Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa ugu baaqay Somaliland in gurmad deg deg ah lala gaadho. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Halkani waa deegaanka Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, waana deegaanadii duufaantii Sagar ay ku dhifatay sanadkii aynu ka soo gudubnay, halkaasoo dhibaato baani ay ka soo gaartay dadka iyo dunyadii ku noolaa deegaanadaasi. Haddaba dadkii iyo duufaanta Sagar ay sahayatay ayaa gargaar baaq u diray xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxay ka hadleen dhulbeereed ay falanayeen inay xukuumadda Somaliland ay ka xayirtay kadib markii muran dhulbeereed ee uu deegaanadoodaasi ka qarxay.
Wallaahi annagu rajo kama arkayno, rajo kama arkayno. Midda kale, dawlad baa naga dubtay, duulimaadna uu nagu socdaa. Walaalaha islaamka ee waxaan doonaynaa meel walba jooga ee walaalahaya ee dahar iyo danba nagu dhaami inayna soo gargaaraan baan doonaynaa, ayaan aad u doonaynaa. Adduunya dameer baa reerkayga u soo gala, iyaa u soo gala.
100 sano waxba iigama hadhin. Xeradaa uun baan ku dhashay, kuna dhal korsaday, dhashayduna ku gabowday. Idinkoo mahadsan, waxaan u baahannahay annagoo iska nabada oo dir iyo dan wixii Allana siiyaba iska haysana oo ninbaa u baahanayn. Ilaahay daayo iyo saawiyadii nagu dhacday. Dad haddaan lahayn iyo diir haddaan lahaynba way ku hoyday. Dadkayagii wixii dhintay ee ku hoyday maahina, wixii noolaa dee hunguri laba qod ma dhaafo, hunguri laba qad ma dhaafo. Dowladdu way noo soo gurmatay, wixii ay dharaartay diyaaradayna soo duldejisay, wixii ay noo keentay dee wuu iska dhammaaday. Qotaayoo caraf baa laga soo saaray ciiddahan dayanaan la yidhi, calafan ka dayanaa la yidhi. Ciiddii waa la qoday, 3 bilood ayaa ciiddaa la qodayey. Calafkeegii kolkuu inti soo intifaacayna dee inbaa ciiddii noo sheegatoo tidhi ma qodi kartiin, ma qodi kartiin, ciiddaba annagaale xudiidaya ma lihin. Iyagase saawiyaddu Ilaahay wuu garmariyey oo Ilaahay wuu barbariyey. Kii ay ku bariisatay, ay ku baraahsatayna waa annaga. Hadday nagu baraahsatayna, halkii ay nooga gurman lahayn aba inaga gargaari lahaayeen ayay geeraar nooga dhigeen. Ma garatay? Geeraar bay nooga dhigeen. Haddaan yarnahay iyo haddaan weynahayba, ma arkaysaa, nolol maalimaadkiibaaba maanta qirinqiir aan kaga jirnaa, qirinqiir. Dee dowladdu inay noo soo gurmato, dadkeygana xaqa ay u kala sheegto iyaanu baahannahay.
Kan waxaan u imidnay dee duufaanadii tabaalihii naga soo gaadhay ayaan halkan ku nimidnay. Dad iyo diir wixii aan lahaynba dooxaas inuu hooyey waa wax iska cad, dowlad iyo dadweyneba waa la wada ogyahay. Nin rag iyo dumarba markay cuud la'aani dhacday, marka horena dadkii degaanka ahaa ee halkaa iska deganaa ayaanu ahayn. Intaa geed quraca, geed aanay qodaxdiisuna mudin ma jirto, geed anaan xoolaha yaga anaan u lulin oon dheemaalka uga lulina ma jirto.
Dee waxaan nidhi waryaadaheen waa raggani badanee meesha joogow ee fadhiyow. Dee waxa weeyaan Ilaahay hadduu ilkaa ooda ilbu kuu banneeyay, hadday xoolehenu dhulka u kaceen, dooxaa Qabri Baxar ee biyaha yar ka dilaaceen, dee maa beer laga dayo? Rag iyo dumarba waan ku nidhi beertiyaa laga dayaan nidhi ee biyihii yaraa lagu dhaqaaqay ee in bilaba lala rafanaya ayaabaa la yidhi sidee loo beeray? Waxay yidhaahdeen kol haddii laysku qabsaday waxa weeyaan waxba lagama beeri karo, waxna laguma qaban karo. Annaguna dheriga dabka saarna baa la sugi kari laaye. War hore u beera oo hore u bixiyadaasaan hayno oo maxaan ku dhahay sidaasaan u dul taagnayn haddaan dumar nahay. Intiina way joojeen.
Hala beerto, waxa lagala soo baxo waa tii tidhi. Dhulkii aan ku dhaqaaqnay een qodaynay waa lanaga joojiyey. Waxaa naga joojiyey dowladda. Waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo ummadda islaamka ee dadweynahaba inay baahidayada arkaan, baahidayada inay arkaan oy noo yimaadiin baan ka codsanaynaa. Wakaa dumarkii iyo xaafadihii wakaa ay muuqdaan, dadkii barabaxay ee muduufaadta ku dhacday waa kuwa halkaa degan.
Markii ay duufaantaasi ku dhufatee masiibadaasi ku dhacday, ma ay helin wax taakula ah oo amba qaxootiyoo loo furo amba dawladoo gacan qabatana ma ay helin. Markii ay baahidii sii xoogaysatay ee dadkaasi au daayac noqday, iyagaa tale isweydiiyey. Markaa waxay yidhaahdeen kolkii dhallinyartiina inay baahi darteed badda ay ka tahriibaan laga baqay, iyagaa tale isweydiiyey. Waxays yidhaahdeen ciiddaa Ilaahay idinku abuuray eed ku caydhowdeen aad wax kala soo baxdaan ood beera ka qodataan. Dabeedna farahay geliyeen. Waxaa ku qabsaday qabiil Badaraxaan la yidhaahdo, way ka carqaladeeyeen, dowladduna way timiday, way ka xayirtay.
Axmed Ciiltire, idaacadda iyo telefishinka SBC, deegaanka Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal.